KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha koowaad ee Janaayo sanadka cusub 2021-ka. Waa maalinta labaad ee sanadka, 364 cisho ayaana ka adhsan sanadkan. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayn waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2007-dii, xukuumaddii xilligaasi ee Soomaaliya ee uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa Cali Maxamed Geedi ayaa ku dhawaaqday in dib loo qaaday xayiraaddii saarnayd hawada Soomaaliya iyo duulimaadyada diyaaradeed. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii, inta badan degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay banaanbaxyo looga soo horjeeday xadhig ay u geysteen ciidamo Itoobiyaan ahaa, Allah u naxariistay, guddoomiyihii iyo duqii hore ee Muqdisho Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Deere, kaasoo maalmo ka hor ay ka kaxaysteen hoygiisa. Sidoo kale ciidamo Itoobiyaan ahaa ayaa isla maalintaas 10 ruux oo shacab ahaa ku dilay inta udhexaysa namber 4 iyo Trebiano ee Muqdisho, kadib markii qarax lagula eegtay xilli ay waddada marayeen, iyaguna ay rasaas ku fureen dadkii waddada marayay. Maanta oo kale sanadkii 2016-kii, qof isku soo xidhay walxaa qarxa ayaa isku dhex qarxiyey makhaayadda The Village ee ku dhex taalla guriga hooyooyinka qaranka, oo xilligaasi ay ku sugnaayeen wariyaal aad u fara badan. Waxaa isla markiiba goobtii ka cararay wariyaashii goobta ku sugnaa kadib markii ay arkeen qofkii isqarxiyey oo isku dayaya inuu jaro fiilooyinkii qaraxa, waxaana dhintay isagii iyo hal qof oo kale oo shacab ahaa. Maanta oo kale sanadkii 2017-kii, ilaa shan ruux ayaa ku dhimatay oo caruur yaryari ay ka mid ahaayeen, halkaa 17 kale oo askari iyo shacab ahaana ay dhaawacyo kala duwan kasoo gaadheen kadib markii weerar laba qarax lagu qaaday nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Xalane. Waxaa sidoo kale uu burbur xoogan soo gaadhay dhismayaal badan. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii, Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda dilkii Muqdisho loogu geystay, Allah u naxariistay, Cali Nuur Shuute, oo ah aabbaha dhalay Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-kii, banaanbaxyo looga soo horjeeday qaraxii boqolaalka ruux ay ku waxyeeloobeen ee ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye dabayaaqadii sanadkii hore ee 2019-kii ayaa ka dhacay qaybo ka mid a Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii 1492-kii, boqortooyada islaamiga ahayd ee Andalus ayaa burburtay kadib markii ay soo galeen boqorkii la odhan jiray Ferdinandkii labaad iyo boqoradii la odhan jiray Isabeeladii koowaad. Maanta oo kale sanadkii 1942-kii, caasimada dalka Filibiin ee Manila iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalkaasi ayaa waxaa qabsaday ciidamo Jabaan ahaa, waana intii uu socday dagaalkii labaad ee adduunka. Maanta oo kale sanadkii 1955-kii, Jose Antonio oo madaxweyne ka ahaa dalka Banama ayaa lagu dilay howlgal qorshaysnaa. Maanta oo kale sanadkii 1947-kii, halgamaagii reer Hindiya ee la odhan jiray Mahatma Gandhi ayaa bilaabay safarkiisii ugu horreeyey ee uu ku marayay qaybo ka mid a dalkaasi, gaar ahaan bariga Hindiya. Guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacayna maanta waa ka intaas.